Aw le hela.
Si fiican u duub, si fiican.
War idil. War kura meesto idil adig. Wa? Kura heesta idil adig. Idil wallahi. Idil. Saa ituma.
Wuxuu leeyahay, maad i dhammaystirtaan, qori ayaa haysataa, ma idishid. Heerkaas waxaa gaarsiiyey falka foosha xun ee lagu qabtay xalay xilli dambe, isagoo u booday guri cid islaameed ay degan yihiin oo aan isagu gurigiisa ahayn. Ninkaan marka sheekadiisa intaan gudaha u gelin, waxaa rabaa tuugadu waxay lasoo baxeen qaarkood falxumo, falal waxyaabo wasaqnimo oo sida ninkan oo kale ah. Ninkan hadduu gurigaada kugu soo galo, kaama qaadan doono telefoon, kaama qaadan doono kombyuutar, dahab iyo wax lamid ah. Wuxuu sameyn doonaa oo keliya, wuxuu aadi doonaa qolka ay ku nool yihiin gabdhaha, siiba marka xaasaska la qabo. Muxuu sameyn doonaa marka? Intaanu gudaha u gelin, tani waa digniin marka si loo eego. Isaga waa la hayaa, laakiin wuxuu lahaa saaxiibo kale oo sida isaga uu sameeyo oo kala sameeyo, si marka loogu digtoonaado, liskaga ilaaliyo. Muuqaalkan qabo, la wadaag, gaarsii qof kasta oo ehelkaada kamid a, si ragga noocan iskaga ilaaliyaan. Ninkan waa la qabtay, nolosha lagu qabtay xalay xilli dambe. Weliba waxaa lagu qabtay meel u dhexeyso deegaanka Lafoole iyo Afgooye ama Carbiska, meel kooban oo lagu magacaabo Jaamacadda Beeraha. Waa la hayaa hadda ninkan, saldhigga degmada Ceelasha ayaa loo, deegaanka Ceelasha ayaa loo gudbiyey. Gurigaadu soo galaa keliya wuxuu abbaaraa xaasaska la qabo ee raggoodu maqan yihiin. Ilaa iyo marka halka lagu qabtay, ilaa iyo dhowr habeen ayuu ku laalaabtay xaafadaha ka tirsan Jaamacadda Beeraha. Waa uu galaa, hooyada ninkeeda uu maqan yahay ayuu u boodaa, dabadeed wuu faraxumeynaa, wuu xoogaa, wuxuu iskugu daraa marka wax indhasircaada, wax qofkii maahinayo, dabadeedna intuu ka shaqaysto ayuu ka tagaa.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ugu dambeyn marka habeen xalay ahayd, gabar umul ah oo markaa dhashay, qolkeedii jiifka intuu u booday ninkii odayga ilmaha iyo aabbaha reerkan ee qolka la jiifo ayuu u booday. Dabadeedna gabadhii isagoo intuu sanka wax ugu taabtay miir daboolay, raba inuu ka shaqaysto, waa la qabtay. Ninka odayga guriga lahaa qolkii jiifka xaaskiisa markuu shanqar badan ka maqlay, waa uu u tagay, nolosha lagu qabtay. Waa kanaa marka waa la garaaca, dhaqan xumo, tuuganimo, sixir, balaayo dhan ayuu adeegsanaa. Wuu soo galaa guriga, qolka gabadha la qabo ama gabdhaha yaryar qolkooda u boodaa, balaayo u akrinaa, wuu ku shaqaysanaa, wuu ka tagaa. Dhowr guri markuu saas ku maray, ku maray, ku maray, ugu dambeyn marka xaas umula u galay, waa la kan, waa la qabtay, waa lasoo bandhigay. Wuxuu leeyahay marka, nafta imuutiya, rasaasa haysataan, qorya haysataan, idila, sidaan bulshada ha igu sii deynino, yaanan bulshada ceebteeda la tusinin. Muuqaalka in laga duubay, sawirka laga qaado wuu diidan yahay. Tanu marka haddaad arki jirtay tuug intuu guriga soo boodo taleefanada qaadanayo, kombyuutarada iyo dahabkii, waxyaaba noocaasa, hadda waxaa soo baxa rag noocan oo kale ah oo u baahan in laga taxadaro oo laiska ilaaliyo. Muuqaalka marka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.